Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Iftiinka Nolosha oo aalaaba aad ka daawataan Wacyi Bile. Barnaamijkeena mowduucyo kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa. Maanta mowduuceenu waa ahmiyadda masaajidka uu inuu leeyahay. Masaajidka oo aanu ognahay inaan cibaadada geyno, islamarkaana uu salaadihiisa waajibka ah ee lagu oogo ay ka fadli badan yihiin kuwa guryaha lagu oogo. Ahmiyad intee la-eg uu leeyahay? Maxay tahay in masaajidka dabcan lagu hadalhayo? Ma qur-aanka mase wax ka baxsan? See noqonay haddii lagu doodo? Waxyaabahaas oo dhan ayaanu daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaado doonaa haddii Alla idmo. Waxaa dabcan sidaad barnaamijka uga barateenba dabcan noo fadhiya halkan Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen oo aanu dabcan kaga mahad celinayno. Sheekh, soo dhawow. Maxay tahay ahmiyadda muhiimka ah ee masaajidka aynu leeyihiin, gaar ahaan masaajidda?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wbihi nastaciin wclaa umuuri dunya wdiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm idin, ama bacd. Dhab ahaan masaajidda mowduuca ku saabsan wuxuu ka mid yahay mawaadiicda ugu muhiimsan oo laga waramo, maxaa yeelay wuxuu ka hadlayo waa guryihii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka waramayo oo looga hadlayo waa amaakinta ugu sharafta badan, ugu maamuuska badan, looga waramayo beytkii Rabbi subxaana wa tacaala sida gaarka ah uu iskugu tiiriyey, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axda. Amaakintaas oo qofka uu ku gudanayo cibaadooyinka Rabbi subxaana wa tacaala, daacaadkii Rabbi uu ku gudanayo, qofka markuu soo galan uu dareensanayo raxmad iyo naxariis iyo qalbi deganaasho iyo qalbi wacnaan, ee qofka marka uu yimaado u imaanayo inuu oogo daacad Rabbi subxaana wa tacaala, shacairta islaamka uu ku oogo. Masaajiddaas marka ka hadalkooda mawaadiicda ugu muhiimsan, wuxuuna ugu jiraa muslimiinta meelaha ugu muhiimsan iyo umuuraha ugu wanaagsan ee ugu sareeya. Allah subxaana wa tacala waa ammaanay kuwa buyuudaas alle camira: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa beycun can dikri illah. Rabbi wuxuu ku tilmaamay guryaha Rabbi waxa cibaadada ku oga rag adduunyo iyo wax la halmaalo aysan mashquulin oo rag ah ayuu Rabbi tilmaan noocaas uu siinaya. Sidoo kale, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa. Masaajidda un waxaa camira kuwa laga helay iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo wanaagga, salaada iyo zakada intaba oogaya. Rabbi subxaana wa tacaalana Qur'aanka wuxuu ku sheegay masaajidda magacaas ugana waramay ilaa iyo 18 mawduuc ama 18 makaan ama boos ayuu Qur'aanka Rabbi ku xusay tabaaraka wa tacaala. Taa waxay caddaynaysaa masaajidda ahamiyadda uu leeyahay muslimiinta. Marka loo eegana zamankii hore, masaajidka shay walba oo ay dadku u baahan yihiin iyo baahiyo walba oo taagan oo muslimiinta u baahan yihiin waa meeshii laga kororsanaya waaye. Cilmi hadday tahay waa meeshii laga kororsanayay, maxaa yeelay waa jaamacaddii cilmiga waaye waagaa. Dhan marka laga fiiriyo maxkamaddii iyo korsoorka waa ahaa. Dhan marka laga fiiriyo waa markaskii iyo xaruntii dadka ay ku kulmayeen oo lagu tashanayay oo shirarka lagu qaadanayay. Markii dhan laga fiiriyo siyaasaddii islaamka oo dhan masaajidka ay ku taagnayd. Marka dhan kale la yidhaahdo, masaajidka wuxuu ahaa meelaha laga xukumo dowladda muslimiinta oo dhan, waana boqortooyada iyo meesha keliya ee muslimiinta oo dhan ay fiirsanayaan oo eeganayaan bay ahayd. Haddii dagaalo la yidhahdo gaalada iyo umuuraha lagu qaadana, meesha ciidanka laga abaabulayo iyo xarunta cilmi laga abaabulayo ciidanka waxay ahayd masaajidda iyo amaakinta ayaa taliyayaasha iyo ciidamadoodaba lagu baraarujinayay, qalbiga lagu dhisayey, laga qorayey oona laga abaabulayay. Taa waxay tusinaysaa masaajidda baal weyn iyo makaan weyn ayuu islaamka kaga fadhiya iyo muslimiintaba. Allah subxaana wa tacaalana waa amaakinta u jecel yahay waaye, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Amaakinta iyo boosaska Rabbi u jecel yahay Waa masaajida waaye. Wa abgadu lbilaadi ila Allahi aswaaquhaa. Beledkana meeshuu Rabbi ugu neceb yahay waa suuqa waaye. Maxaa yeele suuqa waxa lagu hayahay waa mashquul, laga yaaba in marka qaar dad iscayaan, hadal laqwiyo mala yacniya, wax iga iibso, wax iga gado, mararka qaar khiyaan iyo dulmi iyo hoola kala iska imaan kara. Laakiin masaajidda waxa lagu hayo waa cibaado Rabbi subxaana wa tacaala, waa salaad, waa khayraad. Qofka imaanaya wuxuu u imaanayaahi waa cibaado doono. Macnaheedu waxay tahay meelaha Rabbi u jecel yahay waa masaajida. Baaraka Allahu fiik wajazak Allah khayran.
Waayahay, waa mahadsan tahay sheekh. Markii laga hadlaayo masaajiddu salaadaha lagu dukado waa ay kala fadli badan yihiin. Waa kuwe kuwa ugu fadli badan salaadaha lagu dukado?
Masaajidda ayagoo fadli badan dhammaantood, sharaf badan, maamuus badan, meel walbay ku yaalaan, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, ama ha qurxoonaado ama yuusan qurxoonaan, masaajid waa beyt Allah tabaaraka wa tacaala, waana kala fadli badan yihiin. Waxaa masaajidda ugu fadli badan saddex masaajid suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka ugu horeeyahay ee ugu fadliga badan waa masjidka xaramka, waana masaajidkii ugu horeeyo dunidan gebi ahaanba la asaasay ee ugu horeeyey ee la dhigay waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo ka hadlaya arrinta noocaasiya su-aal baa laga weydiiyey: yaa rasuula Allah, ayu masjidin wudica fi lardi awal? Nebi Allow, masaajidkii ugu horeeyey ee arladan guudkeeda la saaray waa kee? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: waa Masjid Alxaraam. Waxaana su-aashaa weydiinaya Abidar Alghifaari radia Allahu canhu ardaa. Markaasuu yiri: Nebi Allow, yaa ku xigay? Masaajidkii labeeyuu ahaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Almasjid Alaqsa, waa masaajidkan Masjid Alaqsa ee Aqsa ee Shaam dhankeed ku yaala. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Abidar, su-aal muhimahu weydiiya: kam baynahumaa, meeqa sana udhexeyda Nebi Allow masjidkii xaramka iyo Masjid Alaqsa, meeqa sana udhexeyday? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: 40 sana, macnaa waxa udhexeydu 40 sano waay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Wa aynama adrakatka asalaa fasalli fahuwa masjid. Meel walba oo salaada ay kugu qabatana ku tuko, waa kuu masaajide. Macnihii xadiidka waxa laga qaadan masaajidka ugu horreya inuu Masjid Xaraam yahay, masjidkii ku xigayna uu yahay Masjid Alaqsa, inta udhexaydana 40 sano ay ahayd. Nabiga calayhi salatu salam sidoo kale wuxuu leeyahay: salaatun fii masjidii afdalu min 1000 salaatin fiima siwaah. Masaajidkayga salaada lagu tukadaahi wuxuu ka fadli badan yahay, ay ka fadli badan tahay salaada masaajida kale salaada lagu ogaahay 1000 salaad. Waa masaajidka nebigu leeyahay calayhi salatu wasalaam, waa masaajidkaygan waay. Halka salaadaad ku tukato waxay ka fadli badan tahay salaadaas masaajida kale oo aad isla salaada 1000 salaad ku tukato. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ila Almasjid Alxaram, masjidka xaramka ku yaala maahane. Markaasuu yidhi: wasalaatun fi Masjid Alxaraam afdalu min 100,000 salaatin fima siwaah. Halka salaad ee Masjidulxaraam aad ku tukato 100,000 oo goor oo aad masaajida kale ku tukato ayay ka fadli badan tahay. 100,000 wax yar maahan, tiro sahlanna maaha. Riwaayada qaar waxay ziyaadayeen, Bazaar oo kale riwaayuu ziyaadiyey, waxay leedahay riwaayada: wasalaatun fi Beyt Almaqdis bi500 salaa. Macnaha salaada aad ku tukato Beytulmaqdisna masaajida kale waxay ka fadli badan tahay 500 oo salaad. Macnaheed waxay tahay masaajidda ugu fadliga badan, ugu sharafta badan waa masaajida saddexda ah ee ugu horeeya Masjid Alxaraam, oo uu ku xigo Masjid Nabiy sala Allahu aleyh wasalam, oo uu ku ugu hoosey ama uu kusii xigo Masjid Alaqsa. Baaraka Allahu fiika wajazak Allah khayra.
Waayahay, bal waxaad wax nooga sheegtaa axkaamta masaajidda qaar ka mid ah, haddii la heli karo dhammaantood.
Dhab ahaan axkaamta way fara badan yihiin, laakiin hal iyo laba iyo saddex iyo intii la awoodi karo oo waqtigana uu saamaxo. Awalan, axkaamta waxaa ka mid ah masaajidda fadliga badan ee sharaftaa leh in dhismaheeda laga qayb qaato, laga qayb qaato nadaafadii, laga qayb qaato baahiyaha masaajidka u baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay asoo ka hadlaya: man banaa beytan lilah aw masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna. Qofkii masaajid beyt Alla ah Allah subxaana wa tacaala dartii u dhisa, asagoo Rabbi xaggii ka ajar xisaabsanaya ahi, Guri ayaa jannada looga dhisaa. Riwaayo kale waxay leedahay walow ka mafxasi qadaat, macnaha dhabad buulkeed ba Allaha ka dhiga, shimbirka aad ku yar xataa buulkii Allaha ka dhige, qofkii ka qayb qaatay masaajid dhismihii guri ayaa jannada laga siiyaa. Waa fadli weynin badan waaye, waa faa'iido weynin badan waaye. Dhismihii keliya maahane, wax walbuu masaajidka ku soconayana waa inaad ka warhayso. Waxay ka mid tahay aadaabta muhimka ah ama axkaamta muhimka ee masaajidda nagaga aadanay ka mid tahay, hadday nadaafad tahay, hadday ka warqab tahay, nooleyntii masaajidka la nooleeyo oo tacliin iyo diini dhan walba lagu nooleeyahay ay ka mid tahay, in lagu dadaalayo waa muhim. Sidoo kale masaajidana waa in laga ilaaliyo axkaamteeda. Waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo waxyaabaha nebiga uu naga reebay, sharciga uu noo diiday, waa in laga ilaaliyo waaye, waana fara badan yihiin waxyaabahaas. Waxaa ka mid ah in masaajidda laga ilaaliyo in qabri la soo geliyo, in qabri la dhex keeno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay asagoo arrintaa ka hadlaya, lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yahuudda iyo nasaarada lacnad Allaha ku rido, ambiyadooda macnaha ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, qubuurtii ambiyadooda iyo rusushii loo soo diray qubuurtoodii masaajid ka dhigteen. Macnaa waa khatar waaye.
Manaa masaajidka in
qabrigii la dhex keeno, Lagu dhex aaso, waxyaaba manhiga ah ee la reebay ka mid tahay.
lagu dhex aaso.
Sidoo kale waxyaaba masaajidka laga reebay waxaa ka mid ah wasaqda iyo umuuraha noocaasiya in masaajidka la dhex keeno ama wasaqdii dhexdiisa la dhigo, waa shay laga haboonya. Bal shay wasaqoo masaajidka dhibaya haddaad aragto waa inaad ka qaaddo waayo. Lama ogola inaad wasaq ku dhex turto, lama ogola inaad wax diifeedo wasaqayso, waa laga fiican yahay. Nabiga calayhi salatu wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi curidat calaya ujuura ummatii, ummadayda ujuurtoodii ajriyadoodii la ii soo bandhigay, xata alqadaat yukhrijuhaa min almasjid. Macnaa wax kale iska daayay, xataa wasaqda aadka u yar oo fiishka oo kale, wax indhaha ku dhaco kale aadka u yar uu masaajidka qofka ka qaadaahi waa ajri xasano. Macnaa ummadayda xasanaadkeeda liisoo bandhigay waxaana ka mid ah wasaqda aadka u yar ee masaajidka ku dhacday ee aad ka qabatay, banaanka aad u ganta u turtay, waxay ka mid tahay waxyaaba fadliga badan. Adigana dhex dhigto ama aadgeedana waa mid laga fiican yahay waay. Sidoo kale waxaa ka mid a masaajidka aadaabtiisa ama axkaamtiisa muhimka ah in la carfiyo. Iska daa wasaq inaad ku tuurtee, inaad carfiso intaa carfi karto, macnaha uunsi ku shidaya, umuuro kale ku carfiyadaya, wixii markaas u baahaya miski iyo markaas un waxaad isleedahay xoogaa karaa jira inaad ka carfido ayaaba habboon. Maxaa yeele nabiga calayhi sala slam waxaa ka sugan inuu yidhi, ayadoo la ilaalaya xataa macnaa in waxa qurmoon iyo lala soo galo iyo laga ilaalinayo ayaa la leeyahay, xataa wax qurmoonaya lala soo gelin, in la carfiya maahane. Xadiiska saxiix waatuu ahaa man akala thuuman aw basala falyactazilna walyactazil masaajidana walyaqcud fii beyti. War haddii axadkiin uu macnaha toon iyo hadduu soo cuno basal, ha naga fogaado oo masaajideenna ha ka fogaado oo gurigiisa ha fadhiista waay. Maxaa yeele dadkii u dhibayaa. Waxaa la diidaa xataa waxaasaan carfoonayn ama sheegaa laga yaaba inuu walaal ka dhibsado ayaa lagu diidayaa inaad masaajidka dhex keento. Xadiidkii waatuu nabiga lahaa xataa fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu xataa waxay dhibsanayaan aadamigu wuxuu dhibsanayo oo reer banu aadam ay dhibsanayaan oo waxyaabaha karka ama qormoonka ah. Waxaa la diidan yahay xataa masaajidka haddaad soo gelayso in korkaad wax ka soo karayaan, qofkii kugu ag tukanaya laga yaaba inuu ku dhibsanayo, waa laga fiican yahay. Waxaa laga yaba dad fara badan inay soo shaqeeyaan shaqooyin kala duwan, shaqadaasa un kala duwanaa karta. Waxaa laga yaabaa shay markaa kar ah asagoo korkiisu ka soo karayo, ama malay ha noqdo ama ha noqdo umuuro kale markaa uu soo qabtay, karkii asagoo ka soo baxayo ayaa laga yaaba masaajidka inuu yimaado oo dadkii garabka ku qabto, laga yaaba dadkii ay dhibsadaan. Aadamiga wuxuu dhibsanayo ama walaalka uu dhibsanayo la soco, malaga joogan waa dhibsanaya. Waxaa laga rabaa carabka inaad iska soo dhaqdo oo soo cadaysato ilkihii adoo nadiif ah oo nadaafadaada dhammaystiran tahay ayaa lagaa doonaya masaajidka inaad timaado. Axkaamta muhimka ay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaabaha manhiga la reebo waxaa ka mid a masaajidka dhexdiisa in wax lagu yaboohiyo, la yidhaha war hebel yaa arkay waxaas, war ridaas yaa arkay, war ratigaas luma yaa arkay.
War shaygaas anaga lumay miyaa meel ku sheega cunug hebel, mikrofoonka laga naada cunug hebel oo lumay oo nuuca iyo nuuca ah, qofkii arkaay meel hebel ha keeno. Waxyaabahaas waxay kamid yihiin umuuraha manhiga ah ee masaajidda aan loo ogolayn. Xadiis saxiixa ku soo aroray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: haddaad aragtaan axad masaajidka dhexdiisa wax ku naadaa, man samica rajulan yunshidu daalatan fi lmasjid falyaqul laa raddaha allahu calayk faina almasaajida lam tubna lihada. Axadkii maqla qof kaloo masaajidka wax ku naadaa oo le waxaas yaa arkay, hebel yaa arkay, ha yiraahdo ma heshid, ilaahayna kuma sahlo, baadidaadana ha kaa sii lunto, saa ha yirahdo macnaha. Maxaa yeelay masaajidda looma dhisin in wax lagu yaboohiyo, dadka wax lagu weydiiyo, la yiraha wax yaa arkay, war fulan yaa meel hebel wax ku sheega, laguma dhisin masaajidda. Waxaa loo dhisay waa cibaado Rabbi iyo daaca Rabbi in lagu sameeyo. Sidoo kale masaajidda waxyaabaha laga ilaalinaya waxaa ka mid ah adduunyadii in la dhex keeno, beyci iyo shiraaga in la dhex keeno lama ogola. Beyca iyo ganacsiga makaan iyo amakaan gaaruley waa suuqa waaye. Masaajidka waa goob cibaado waaye. Subanaha sal ly slam wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjid, haddaad aragtaan qof iiba ama ku iibsanaya masaajidka dhexdiisa, faquluu laa arbaxa allahu tijaaratak, waxaad ku tiraahdaan baycaada kama faa'idid. Waa habaar la inkaaraya waaye. Beycaada kama ribxisid oo faa'ida kama heshid, sidaa ku dhah waaye. Maxaa yeele masaajidda looma dhisin in wax lagu beeciyo, wax lagu kala ganacsado, umuuraha noocaasiyo looma dhisin, mana loo ogola. Dad fara badan waa ku dhacan masaajidka marka la isku arko unbaaba la iswaraystaa, markaasaa leeyahay beec hebel intuu maraya, shabe hebel meequ maanta joogay, arrin hebel nooga waran, ma yimid, waxa markabkii hebel iyo beeca noo saarnaa, meeq adiga iibsanaysaa. Bayca iyo ganacsiga masaajida looguma talagelin, waa in laga fogeeya waaye. Masaajidana looma ogola arrinta noocaas in lagu baraarugo oo dadka muslimiinta ku baraarugsanaadaanna waxay ka mid tahay ashyaada muhimka ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale masaajidka waxyaabaan la ogolayn ee manhiga ah ee la diida waxaa ka mid ah in codka kor loo qaado, codkii la rafciyo, lagu buuqo, la qayliyo, dadkii wax isweydiiyaan, hebelow aawe, intuu ka baxay, la boodboodo carruurta, umuuraha noocaasiya in masaajidka laga ilaaliyo waaye. Waxaa dhacda maalin Cumar ibnu Khadaab masaajidka fadhiya ayaa laba nin ayaa sheekeysanayeen masaajidka dhexdiisa, waa sheekeysanayeen. Markaasuu dhagax yar intuu ku tuuray, masaajidka quruurax buu lahaa, jayuu lahaa, intuu ku tuuray uu yidhi ii kaale, waa u farfiiqay. Waa u yimaadeen, markaasuu wuxuu ku yidhi: min ayna antuma, intaad naga soo gasheen, intaad ka timaadeen? Markaasuu wuxuu ku yidhahdeen: min adaa'if, daa'ifaan ka nimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cumar: low kuntumaa min ahli lbaladi la awjactukumaa, haddaad gurigaan deganaa, magaalkan deganaa lahayn oo ehelka meeshaan degan haddaadnan ka mid noqo lahayn, waan idin xanuujin lahaa waaye, waan idin garaaci lahaa waay. Macnaha tarfacaani aswaatakumaa fi masjidi rasuuli llah sal slam, ma codkiina ayaad masaajidkii nebiga idinku jooga ayaad kor ugu qaadaysaan? Lama ogola codkiina hoos loo dhigo haddii wax laisweydiinayo ama laiswarsanayo, midaasaa dhaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah aadaabta muhimka ah kusoo gabagabeynayo in masaajidda caruurta ku ciyaaraysa laga ilaaliyo. Ilmo fara badan baa ku ciyaaraya, in masaajidka laga ilaaliyo waayo. Caruurkaas hadduusan tamyiis gaarin, 7 sano uusan gaarin, haddii la xakameyn karo ama uu isxakameyn karo in la keeno wax dhiba ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein ayagoo yar yar ayuu masaajid kusoo wada jiray. Laakiin haddaysan isxakameyn karin ama cid xakameynaysa aan la arag, in masaajida loo soo dirahay wax habboon oo fiican maaha. Nabiga calayhi salatu wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: jannibuu masaajidakum sibyaanakum wa majaaniikum, masaajidiina waxaad ka fogeedaan caruurta yaryar iyo kuwa waalan ee macduurada guryaha ku hayo. Masaajidda yaa loo soo dirin. Masaajidda qaar maanta waxaad arkaysaa kii waalnaaya banaanka bud la fadhiya, markaasaa kii soo maraba ka baqaya, masaajidkuna ku qayliyaa laga yaabaa. Waan la kulanno, waan aragnay masaajid qof waalan soo galo hal mar dirig laga yiri. Macnaha waa in laga hayo waayo, maha in loo soo daayo masaajidda, in laga qabto dadkaas macduurada ama caruurka yaryar ee axkaamta diinad baan la socon ee laga yaabo inuu masaajidkana sii kharibayo, in laga celiyo waaye, ilaa qof xakameynaysa ama asagii lagu tarbiyeeyey uusan hadal fara badan iyo boodbood fara badan uusan lahayn ma ahani. Markaasuu nabigu wuxu waxaad ka fogeedaan sidoo kale wa shiraa'akum wa baycakum wa khusuumaatakum wa khusuumaatikum wa rafci aswaatikum, waxaad masaajidda ka fogeysaan sidoo kale beyciina, ganacsigiina, doodihiina, codkiina kor aad ugu qaadaan.
Wa iqaamati xuduudikum, iyo xuduudda masaajida lagu ogo. Intaasoo dhan ma habboona, waana laga fiican yahay. Axkaamta diineed ee masaajidda ay leedahay ka mid tahay. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayran.
Sheekh, marka waxaan rabnaa inaan markaan ku weydiino fadliga ku jira iyo darajada laga helayo qofka inuu masaajidka u dhaqaaqo oo u tallaabsado, hadduu ka dheer yahay iyo hadduu u dhow yahay.
Dhab ahaan waa arrin muhima waaye, maadaama masaajidda fadliga intaas leeg ay leeyihiin oo faa'iidada intaas leeg laga helayo. Qofka haddii xaggii uu u dhaqaaqo masaajidka, wanaagu helaya maxay tahay? Ila masaajidka fadligaa leh oo aadaabtaa leh, qofka inuu xaggii u baxa waaye. Bixitaanka uu baxayo marka wuxuu ku helayaa ajir fara badan iyo khayraad fara badan. Khayraadka waxaa ka mid ah, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waxaa jira qolo uu si gaara ugu nicmeeyey, qiyaamana la barwaaqeyo doono, la maamuusi doono, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay oo uu yidhi: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh." Toddoba qolo Rabbi subxaanahu wa tacaala harkii ayay harsan doonaan maalinka qiyaamaha ah, harka carshigiisa ayay harsanayaan. Harkaa Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey qoladan toddobadaahee soo socota. Waxaa ka mid ah toddobada qolo: warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Waa nin qalbigiisa masaajidka uu ku xiran yahay, masaajidka xaggiisa usii holon, salaaddii ku oogaya, midii kale ku suganaya, haddii la adimo xaggii usii dhaqaaqaya. Masaajidkaasaa qalbigiisa ku xiran yahay. Hadduu caafimaad qabo iyo hadduu xanuunsan yahay xataa wuxuu ka fakarayaa nin masaajidka aawey, war masaajidka ma xaggiisa u tillaabsatid ayuu ka fakarayaa. Arrinta noocaas qofku wuxuu ku helayaa fadligaasi, faa'iidadaas ah in uu ku helo qiyaama meesha dadkaas ay boynayaan oo dhibaato ay jirto oo waxa waaye kulaalka uu jiro oo waxa waaye dhididka saas dadka uga dareerayo, inuu asaga harkaas Rabbi u diyaariyey inuu iska harsanayo oo barwaaqadaasi uu ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka masaajidka markuu usoo baxayo waa inuu ogsoonaado tilaabada kuwaad aad qaadaysana ajir ayuu Rabbi kugu rafcinayaa, tilaabada kalena Rabbi dunuubtaadii iyo qaladaadkaada iyo gafafkaada ayaa lagaga tirtiraya. Xadiis saxiix waatuu nabigu uu yidhi: "Maa min rajulin yatadahar fayuxsinu tuhuur huma yacmidu ilaa masjid." Ma jiro qof weyse qaadanaya, weyse qaadkiisina hagaajinaya, kadibna usoo qasdaya oo imaanaya masaajid ka mida masaajidda Rabbi subxaana wa tacaala, ilaa kataba Allahu lahu bikuli khadwatin yakhduuha xasana, ilaa Rabbi subxaana wa tacaala tilaab walba oo uu qaadayo xasano ayaa loogu qoraa. Warafaca Allahu biha daraja, Rabbina darajo ayuu kor ugu qaadayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wayaxudu canhu biha sayi'a." Sayi'a iyo xumaanna waa looga goonaya oo waa looga jaraya. Haddaba waa inuu qofku ogaado socodkaas uu soconayo iyo dhaqaaqa masaajid xaggiisa u dhaqaaqay in ajuur iyo xasanaad fara badan qofkaasi uu ku helayo. Waa markuu soo daharo qaato waay. Haduu qofkuu soo daharo qaadan asaa isgabay. Qofku markuu soo daharo qaato uu soo baxo ayuu ajirka noocaasii helaya. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka ajir fara badan buu ku helayaa waa inuu xisaabsado markuu baxayo. Bixitaankuu baxayna ajiruu ku helayaa, soo laabadka gurigiisa usoo laabtayna ajir buu ku helayaa. Waa arrin la yaab cajiib la waayo. Bixitaanka keliya ma ah, xataa soo laabadka qofku uu soo laabanayo oo deegaankiisa ku soo laabanayo oo xaafadiisa uu ku soo laabanayo, ajirka noocaasiya waa uu ku helayaa, waa hadduu xisaabsado waaye. Xadiida arrintaa ku soo arooray, reer Banu Salama waa qabiil, waa qolo famil ah la yidhaahdo, ayaa waagii nabiga uu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday masaajidka ka fogaayeen. Waxay is yidhaahdeen masaajidka xaggiisa usoo dhowaada. Waxay yidhahdeen: "Allah, soo baxeena, masaajidka xaggiisaan imaanayna." Ayagoo nabigaan u sheegin ayuu nabiga meel kale ka maqlay, waa u yeeray. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi: "Saas inaad sameey rabtaan ma jirtaa oo inaad masaajidka usoo dhawaan rabtaan ah?" Markaas yidhahdeen: "Ha, nabi Allah, waa usoo dhawaan rabnaa masaajidka maadaama uu naga dheer yahay." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa bani Salama, diyaarakum tuktab aathaarukum." Macnaa reer Banu Salamow, guryihiina joogoo laazima, raadkiina waa la qorayaa, ajir iyo xasanaad iyo wanaag fara badan ayaa laidiin qorayaa waaye. Ninkii kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Maa yasurunii ana manzilii ilaa janbi lmasjid."
Farxad gelin mayso ninkii masaajidkaasoo ka dheeraa lala hadlay, wallahana jeclay inuu yidhi ama farxad gelinayn inaan masaajid kusoo dhawaado, maxaa yeelay waxaan doonaahu yidhi masaajidka markaan usoo baxayana in xasanaad aan ku helo, markaan soo laabanayana xasanaadkaasi ujuurta la ii qoro. Markaasuu nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qad jamaca Allahu laka dalika kulah. Rabbi subxaanahu wa tacaala umuuraha noocaasi o dhan waa uu ku kulmiyey, waana lagu aruuriyey. Bixitaankaad soo bixisan waa lagu qorayaa, laabadkaad masaajidka ka laabanayso waa deegaankaad u laabanaysana waa lagu qorayaa, ayuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa mudan bulshada inay ku baraarugto masaajidka iyo soo aadidiisa iyo ka laabashada laga laabanaya intaba, ujuur intaa la eg iyo xasanaad iyo sharaf iyo maamus baa lagu gaaraya. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayra.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena Iftiinka Nolosha oo mowduuca miiska inoo saaran maanta uu yahay masaajidda iyo ahmiyaddooda. Waxaa noo soo socda su-aalo dhowr ah oo xiso badan. Intana la soo qabsatay hadda barnaamijka qeybihiisii dambe ayaan maraynaa. Waayahay Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa kaloo ka mid a fadliga ay leedahay in masaajidda la aado oo loo socdo, darajo intee la egaase lagu gaarayaa? Sidoo kale goobaha aan lagu tukan karin ayaguna maxaa ka mid ah?
Dhab ahaan fadliga masaajidda in xaggiisa lasoo baxa ah aaday u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale xadiid suubanaha sala Allahu aleyh wasalam ka sugan inuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaaya, miyaanan idin tusinayn wax dunuubtiina Rabbi ku tirtirayo tabaaraka wa tacaala, wayarfacu biha darajaat, Rabbi subxaana wa tacaalana darajooyinkiina uu kor ugu qaadayo. Markaasay yidhahdeen: Nabi Allow, ha noo sheeg. Umuuru markii nabiga sheegay dunuubtana aadamiga looga dhaqayo, xasanaadkeenana ay kor ku noqonayaan. Markaasuu wuxuu yidhi suubanaha sal lla ly salam: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kathratu alkhudaa ila almasaajid. Oo macnaheeda ay tahay weysada oo lagu xeel dheeraado waqtiga la kaahanayo oo qabowga uu jiro oo qofka xoogaa isleynay ma iska yaraysatid, inuu ku xeel dheeraado weysada, si fiican u weyse qaato, iyo masaajidka u tilaabidda loo soo tilaabayo la farabadiyo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waintidaari salaati bacda asalaa, salaad salaad kale lagu sugto waxay ka mid tahay waxyaabaha aadamiga dunuubtana looga dhaqo, darajooyinkiisana kor loogu qaado. Waxaa ka mid a sidoo kale la soco masaajidka markaad imaanayso oo xag Alle aad soo aaday, la soco martiqaada Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad soo aaday, waa martisoor, waa martiqaad waaye. Xadiis waxaa ku soo arooray nabiga alayhi slat slam wuxuu leeyahay: man gadaa ila almasjid aw raax acadda Allahu lahu nuzulan fi ljannati kulamaa gada aw raax. Mar walba oo qofka masaajidka u soo caraabo ama uu ka soo rawaxo, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu jannada ugu diyaariyaa martiqaad. Markaad imaanaysa Rabbi subxana wa tacala martiqaadkiisa ku suganta. Haddaba qalbigaada ku deji oo camalkaada ku wanaaji. Sidoo kale wuxuu nabiga alayh slat slam wuxuu noo sheegay xadiis saxiixa soo arooray: idaa tawada'a axadukum fii beytih huma ata almasjid kaana fii salaatin xataa yarjic. Bal u fiirsa fadliga intaa leeg. Nebigu wuxuu leeyahay qofi hadduu soo weyse qaato masaajidka uu yimaado, salaad u yimaado, ilaa uu ka laabanayo waxaa loo qorayaa inuu salaad ku jiro oo kale, fadligeedaa la siinaya, salaad inuu tukanayo kale loo diiwaan gelinaya. Waa camal aad iyo aad u weyni badan waaye. Marka waxaa mudan masaajidda in lagu dadaalo, fadli fara badan bay leeyihiin. Malaa'igta ayuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay doodayaan. Xadiidaas soo arooray, xadiida wuxuu ahaa Jibriil baa wuxuu weydiiyey: yaa Muxamed, hal tadri fima yaktasim almalu alaclaa? Ma og tahay, Jibriil baa Nabiy llah Maxamed ku leh, ma og tahay jamaacadii sare ee malaa'igtaha waxay ka doodayaan, ma og tahay? Markaasuu yidhi: nacam, fi lkafaaraat walmukthi fi lmasjidi bacda asalaa walmashi cala alaqdaami ila aljamaacaat waisbaaqi alwuduu'i cala almakaarih, faman facala dalika caasha bikhayrin wamaata bikhayr. Macnaha markaasuu yidhi: wakana min khadii'atihi ka yowmi waladathu umuh. Waxay ka doodayaan waa kafaaraadka, kafaara gudka waaye, Iyo masaajidda kafaaraadka, macnaha waxyaabaha dunuubta dhaafa waay. Fi lkafaaraat, waxyaabaha dunuubta dhaafay ka doodayaan oo maxay tahay? Waa masaajidda oo lagu nagaado, sidoo kale masaajidda xaggeeda oo loo soo dhaqaaqo oo xaggeeda loo soo baxo, iyo weysaqaadka oo lagu xeel dheeraado walow qofka haba ka hado. Iyo nabiga calayhi salaam wuxuu yihi qofkii sidaas ku noolaadaahi khayr iyo wanaag buu ku nool yahay, dunuubtiisiina wuxuu ka noqdaa sida maalinkii hooyadii oo dhashoo kale, dunuubtiisiyaa laga dhaqayaa waayo. Nabiga calayhi salatu wasalaamna waa tuu lahaa bashir ilmashaa'iina fi dulam binnuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa kuwa mugdiyada, waa habeenkii, masaajidda xaggeeda usoo dhaqaaqaya nuur taam ah inay helayaan maalinka qiyaamaha. Haddaba masaajidda xaggeedu lasoo aado fadliga iyo sharafta ee ka badan ayay ku helayaan qof walbo sidaas sameyda. Baraka Allah fiik.
Waayahay sheekh, waa mahadsan tahay. Ka waran haddii masaajidka qurux saa'ida iyo dhaldhalaal loo sameeyo, sidoo kalena sidaan aragnay masaajidda qaar mukeyf lagu xiro, maxay cilada ama cilaa ay leedahay?
Si guud masaajidka in mukeyf lagu xiraahay waa wanaag, waana fadli, waana sharaf. Maxaa yeelay mukeyfyada waxaa lagu xiraa meelaha aad dareemeyso oo dee lasugu imaanayo, meelaheeda ugu fiican ayaa loo doorayaa in aan la kullaan. Masaajidda marka in lagu dhajiyo waa wanaag badan waaye. Keliya israafka in laga ilaaliyo waa si guud oo kala dhexeeda diinko dhanba. Masaajidda marka dhismaha laftooda la dhisayo in quruxda laga badiyo oo zaa'id laga dhigana waa mid laga haboon yahay oo laga fiican yahay waaye. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaamay calaamaatu saaca inay ka mid tahay masaajidda oo dhismaha iyo quruxda laga badiyo zaa'id laga dhigahay inay ka mid tahay min calaamaati saaca. Nabigana wuxuu yidhi arrintaa maba la amrinba, mana la farin, mana habboona in quruxda zaa'idka ah laga yaabo hal masaajid in lagu dhiso intii lagu dhisi lahaa tobanaan ama boqolaal masaajid. Waa mid laga fiican yahay, waana dhaqan laga yaabo inay soo kordhiyeen dadka ganacsatada ah. Nabiguna waa noo sheego laa taquumu saaca xataa yatabaha annaasu fi lmasaajid. Saacadda qiyaama dhici mayso ilaa dadkay masaajid isku faanaan, anaa masaajid ka qurxun, anaa mid ka qurxun haysta, anaa kaa haboon oo kaa fiican. Wayna dhacday qiso dhacday oo ka dhacday Soomaaliya jirta, waxayna tahay magaalo ka mid ah magaalooyinka ayaa qolo masaajida dhiseen, weliba uun masaajidka oo mutawaadic u ahaa. Markaasaa qolo kale oo qabiilkii kale ahaa ayaa masaajid ayagana dhisay, shubna waa ka dhigeen, masaajid shub ah oo haafdabaqay ka dhigeen. Markaasaa qoladii kale intay masaajidkii dumiyeen ayay waxay ka taageen ilaa saddex dabaq masaajid ah, ayagoo qoladii kale macnaha ku jabinaya. Isku faanfaankaas iyo umuuraha noocaasiya inay masaajida iyo goobihii cibaadada ay timaado waa mid laga haboon yahay oo laga fiican yahay. Baraka Allah fiik.
Waxaa kaleetoo jirta su-aalo muhiima oo hadda waxaa baraha bulshada mararka qaar aa ku arkay in la leeyahay masaajidkaas reer hebel ayaa ku tukada, marka anigu reer hebel aan ahay masaajid noocaasa ayaan aadaya. In masaajidii ay qabaa'il ay noqdaan maxay ka dhigan tahay?
Dhab ahaan waa Soomaali waxay ku burburtay ilaa alaana ay la soo kabsan la'dahay, aa weli laga waansami la'yahay kuwo badan oo naga mid ah. Taasina waxay tahay qabyaaladda iyo istuurtuurka iyo iscayga iyo aflagaadeynta iyo dadkiiyo weli ku mashquulsan ree hebelaan nahay iyo ree fulaan baa leeyahay. Waa mid laga fiican yahay waaye. Laakiin si guud masaajidka sharci ahaan waa lagu magacaabi karaa qabiil gaar ah, waa la dhihi karaa masaajidka ree hebel, waa caadi, waa sharci, wax dhiba mala macnaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam zamankiisi lagu magacaabayo waxaa la lahaa masjidu Bani Zureyq, macnaa waa masaajidka reer Bani, waa qabiil waaye. Marka waa la dhihi karaa masaajidka qabiil hebel, laakiin ayaga iskama lahan, waa magac keliya, waa tilmaani astaan. Sharci ahaan wax diidaya ma lahan, shiikh diiday ama caalim diiday ma lahan. Laakiin bixintaas loo bixinayo unbay ahlucilmiga shardi u sheegaan oo ah in aan laga wadin faantan, laga wadin faanjeertan, iyo in markaas lagu faantamayo oo masaajidkii dee xadka laga dhaafinayo, umuuraha noocaasiya ama fidno ka weyn ay imaan karto unbaa laga joogsanaya. Laakiin in masaajid qolo magac ahaan lagu magacaabo Ree hebel waaye ma dhib badna, laakiin inuu yiri aniga ree hebel la tukan maa, ree hebel la tukanaya, waa qabyaalada Soomaaliya ragaadiisa.
Firqadiina ka waran, firqadii oo iyadana dhib kale.
Lafteeda firqada iyo kala tagga iyo muslimiinta oo kala taga oo kala irdhoobaahi sharciga ma ogola. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Muslimiinta waxaa la amray inay mid noqdaan oo ay midoobaan oo cadowgooda u midoobaan, ee ayaga inay kala tagaan oo ay kala tafaruqaan oo ururo la kala samaysto, diir annaga qole hebel aan nahay, idinkana qole hebel aad tihiin, meeshaasi fidno iyo foodo ka bilaabatahay sharciga ma ogola. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, su-aashan waxaan filaya inaan hore ku weydiiyey, balse aan ka yara mashquushay. Goobaha aan lagu tukan karin.
Jamiil. Goobaha aan lagu tukan karin waa fara badan taha. Waxaa ka mid ah qubuurta. Qubuurta salaad kuma ansaxdo, mana lagu tukan karo. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu wasalaam waatuu lahaa alardu kuluha masjid ila almaqbarata walxamaam. Qubuurtana laguma tukan karo, xamaamka iyo suuligana laguma tukan karo. Waa shayga labaad waaye aan lagu tukan karin, salaadna ku ansaxayn. In labadaas goobood aa lagu tukanaya ma banaana. Sidoo kale nabiga alayhi sala slam waatuu lahaa laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha. Qubuurta xaggeedana yaa loo tukan, yaana lagu fariisan qubuurta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka la manhiyey ee la reebay ee aan salaada loo ogolayn. Waxaa ka mid ah sidoo kale macaadin alibil ama xerada geela ama moorada geela lama ogola in lagu tukado. Xadiis sax ku soo arooray nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi laa tusalluu fii mabaariki alibil fa inaha min ashaytaan shayaadiin, shaydaan xaggiisa ka ahaataye yaan xeradeeda lagu tukan. Waa geela, waa xeradeeda lagu tukan ee faraha laga qaado, salaad ku ansixi mee waay, banaanka ka imow. Markaa su-aal la weydiiyo waxaa la yidhi nabi Allah waxaad nooga warantaa can maraabid alghanam, ariga xeradiisa bal ka waran. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salluu fiiha fa inaha baraka. Riwaayaba noocaa tilmaamaysaba, ku tukada waa macnaha way bannaan tahay waay. Sidoo kale amaakinta aan la ogolayn waxaa ka mid ah amaakintii qolooyin hore lagu ciqaabay oo lagu cadaabay, ree Caad, ree Thamuud, ree hebel, macnaha qolooyinka hore lagu ciqaabay lagu cadaabay, ayadana lama ogola in lagu tukado. Si guud in la galaa ba la ogolayn. Xadiis baa ku soo arooray nabiga calayhi sala slam waatuu uu leeyahay laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu anfusahum. Waa xijir Thamuud markii nabiga alayhi sala slam uu macnaha imaanayay uu soo gelayay ayuu ku yidhi ha isku gelaynina amaakintaas kuwii nafsadooda dulmiyey lagu ciqaabay lagu cadaabay, an yusiibakum ma asaabahum, macnaha si sidii asiibin wax asiibay waa ciqaabkii iyo cadaabkii ayaga ku dhacay usan kugu dhicin faraha ka qaada waayo, ilaa an takunuu baakiin, inaa cibro qaadasho la booynaysaan oo ku cibro qaadaysaan maahane meesha noocaasiya la tegin ayuu subanaha leeyahay sala allahu alayh wasalam. Maantana arrinta noocaasiya waaba laga tegay oo dalalka hadda gaar ahaan Sacuudiya meelo badan laga yaabo amaakintii noocaas ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka digay in la xataa la galo ilaa qofka asagoo cibro qaadanaya maahane ayaa laga yaaba maanta dalxiis in loo tago iyo marka in waqti lagu soo qaato, lagu soo ciyaar, lagu bahashaalo, umuura noocaasiya lagana haboon yahay. Baaraka Allahu fiik wajazak Allah khayran.
Waayahay, in si guud masaajidda goobaha waxaan ognahay waa goobaha dadka laga hago, in la camiro oo la buuxiyo xalaqaadka iyo kutubada iyo cilmiga laga akhrinayo, maxaa daraja ay leedahay?
Dhab ahaan waxyaabaha lagu camiraahay waxa ugu fiican waaye masaajidda. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Tacmiirka dhisid oo keliya maahan ee xataa ruux ahaan in la dhiso, cibaadadii lagu dhiso, cilmigii lagu camiraahi, waxyaabaha ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Dadka muslimiintan inay ka faa'iidaystaan la rabo. Masaajidaas tacliinta lagu akhrinayo ka faa'iidayso, waktina ku bixi, inta aad fadhiso la soco, fadli iyo sharaf iyo maamuus weyn ayaad cinda Allahi tabaaraka watacaala ka tahay. Maxaa yeele xadiidkii saxiixa waatuu ahaa ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum. Ma jiro qowm iskugu yimid beyt buyuudda Alle ka mid ah ayagoo cilmigaasi qur-aankaasi daraasinteeda ku jira ilaa nazalat calayhim asakiina wakhashiyathum araxma, ilaa sakiina ayaa kusoo degta, raxmaddii Alle ayaa macnaha daboosha, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtiina way hareereynaysaa, waa ka soo qaybgelaysaa, wadakarahum Allahu fi man cindah, rabbina agtiisa.
Kuwa jooga ayuu u sheegaaho malaa'ikatu raxmaan ah. Bal waxaa jirta malaa'ig carada maraysa oo ka baxsan malaa'igta loo xilsaartay aadamiga iyo umuuraha noocaas iyo acmaashooda inay koobaan iyo ka baxsan oo carada marayaan. Waxay raadinayaan keliya waa amaakinta tacliinta lagu hayo, dikriga Rabbi lagu hayo, xuska Ilaahay lagu hayo unbay raadinayaan, sida xadiiska ku soo aroortay. Waxaan dhacaysa in malaa'igtaas laabtaan oo Rabbi xaggiisa aadaan. Markaas waxay ka warbixi doonaan qoladii ay la kulmeen, Rabbina waa uga cilmi badan yahay. Markaas waxay Rabbi dhihi doonaa: "Maxay weydiisanayeen oo ay rabeen?" Markaasay leeyiin: "Rabbi, waxay ku weydiisanayeen raxmadaada iyo naxariistaada, waxayna kaa magan gelayeen ciqaabkaada iyo cadaabkaada." Markaasay Rabbi odhan doonaa: "Oomay arkeen?" Markaasay waxay leeyihiin: "Maysan ku arag, Rabbiyo." Oo hadday arki lahaayeen waase? Markaasi waxay dhihi doonaan: "Rabbi, hadday ku arki lahaayeen intaas waa ay ka sii badi lahaayeen." Meesha nuqtada aan rabno waaye, Rabbulcaalamiin wuxuu dhihi doonaa: "Qad gafartu lahum wa acdaytuhum maa sa'aluu wa ajartuhum mima stajaaruu." Waxay weydiisteenna waan siiyey, waxay iga magan galeenna waa ka magangeliyey, waxa ay rabaanna meeshaasaan ku siiyo waayo, dembigoodiina waa dhaafay. Markaasaa malaa'igtii waxay dhihi doonaan: "Rabbi, fiihim fulaan cabdun khadaa inamaa mara fajalasa macahum." Rabbiyo, waxaa ku jiray hebel. U fiirsa halkaa, hebelaa ku jiray, hebelkaasoo nin dembi badan ah, caradaas ka maraa, nin dembiile ah waaye, laakiin maanta keliya waa iska soo fadhiistay, macnaha asoo u qasdin ayuu Rabbi iska fadhiyey. Markaasuu Rabbulcaalamiin wuxuu dhihi doonaa: "Walahu gafartu, hum alqawm laa yashqa bihim jaliisuhum." Asagana dembigiisi waan cafiyey, waan dhaafay, maxaa yeelay kuwaasi waa kuwa xataa qofka la fariistaahay uusan hungoobin waaye. Haduuba la fariisto wuxuu la mid yahay ayagii oo ajirkii xasanaadkii ayuu halkaasi ka qaadanayaa. Maalin kale Nebiga saxaabo dhowra ayuu ku soo baxay ayagoo meel fadhiya. Markaas waxay yidhaahdeen, wuxuu Nabiga ku yidhi: "Maa jalasakum? Maxaa idin fadhiyay meesha, idin fadhiisiyey masaajidkan oo goobtan way?" Markaasay yidhahdeen: "Waan fadhiisanay si aan Rabbi u xusno oo dikriga Rabbi subxaana wa tacaalana isu xasuusino, sidoo kalena Rabbi subxaana wa tacaala dee Islaamku nagu hanuuniyey iyo sharafta imaamuuskan aan isxasuusino ayaan u fadhiisanay waay." Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: "Allah, ma ajlasakum ilaa dalik? Allaan idinku dhaarshe eh, oo maadnaan fadhiisan miya ilaa intaas maahane?" Markaasay yidhahdeen: "Wallaahi ma jalasna ilaa dalik, intaa bisaan u fadhiisanna waay." Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: "Amaa inii laa astakhlifukum tuhmatan lakum." Wallaahanan idin dhaarin tuhmad aan idinka qabo idinka idin maana idin dhaarin, laakinahu ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid, faakhbaranii ana Allaha yubaahii bikum almalaa'ika. Macnaha Jibriilaa ii yimid, wuxuu ii sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inuu idinku faanayo, malaa'igtiisuu leeyahay waa kuwaas addoommadeedii, anu unba ii fadhiyaan. Haddaba waa camal weynin badan, waana khayr weynin badan masaajidda iyo tacliintaas in laga qayb galo. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayr.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Waxaad dabcan aan rabnaa su-aasha ugu dambeysa adoo soo koobaya. Waxaan aragnaa in goobihii masaajidadii ay noqdeen markaas ku arkay buuq fara badan, iyadoo looga sheekeynayo waxa aan ahayn wixii masaajidka loo imaado, sida ciyaarihii, doodihii iyo siyaasaddii. Arrintaas ka war.
Dhab ahaan waa arrin dhacda, wayna jirtaa. Bulsho fara badanna waxaa laga yaaba inaysan ka fiirsan masaajidka gudihiisa in looga sheekeeyo waxaan loo dhisin, sida in ciyaarihii looga sheekaysto, beec iyo ganacsi looga sheekeeyo waxaan habboonayn. Laga yaabo umuuraha qaar inaysan banaanin oo xaaraan tahay, laga yaabo in dad lagu xamanayo. Arrinta noocaasi waa mid laga habboon yahay waaye. Nabiyullaahi Muxamedna waa uu noo sheegay arrinta noocaasiya zamanul aakhirka inay imaan doonaan. Xadiis saxiixa ku soo arooray, suubanaha sal ly slam wuxuu leeyahay: "Ya'tii cala annaasi zamaan", dadka waxaa u imaan doonaa zaman oo yataxallaquuna fii masaajidihim, oo ay masaajidooda xalaqo xalaqo u fadhiisan, manaa gurub gurub, koox kooxa loo fadhiisana. Walaysa himatuhum ila dunya, himadoodana maba ahan ilaa adduunya maahani, waxay rabaan adduunyadaasoo keliya waaye. Laysa, markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: "Laysa lilaahi fiihim xaaja", Ilaahay waxdana oo uu ka leeyahay lama arko kuwa noocaasiya ee falaa tujaalisuuhum, wardada kuwaas la fadhiisanina. Haddaba kuwa noocaas ku hayaahi waa in laga digo, layiri war jooga, looga diga camalka ku sugan yihiin oo aan ayaga wax lala qaybsan.
Oo aan lala fadhiisan. Baraka Allah fiik.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii ayaanu jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Waqtigaa naga dhacay, waan jeclan inaan sii wadno barnaamijkeena. Mowduuca maanta aanu uga hadlaynay waxa uu ahaa in la camiro masaajidka iyo sidoo kale ahmiyadda uu inuu leeyahay masaajidda. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen oo barnaamijka dabcan lug ku lahaa. Aniguna waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax. Inta ka horeysa oo aanu ka gaarayno mowduuceena xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.